Labadaba waa run. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, aada loo share gareeyo. Mandheer laga rido, dhegta qabta, lugta qabta, dhinaca qabta, kor u tuura, kor u tuura, kor u tuura, kor u tuura, qaada, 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 qaada.
Meel Somaliland lagu iibiyey.
Qaada, qaada, qaada.
Lagu iibiyey.
Qaada, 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 kor u qaada.
Meel Somaliland lagu iibiyey, Somaliland lagu iibiyeyna markhaati kamaanaanu ahayn. Wax Somaliland dhibaato u ahna saxiixeed kamaynaan qayb gelin. Guul weyn weeyaan, sharaf weyn weeyaan, madaxa kor u taaga, ku farxa guushaa Somaliland soo hoyatay. Madaxweynaha federaalka ayaa wakiil uga wada ah. Haddii iyagu gobol gobollo iyo maamul goboleedyo iyo ay kala leeyihiin, de iyagay u talaa, waa waxyaabaha daakhliga ah weeyaan. Laakiin madaxweynaha federaalka ayaa wada matala. Madaxweynaha federaalka iyo madaxweynaha Somaliland, labadooda ummadood wada matala, ayaa heshiiskaa wada galay oo heshiiskaa wada saxeexay. Markhaatina uu ka ahaa madaxweynaha Jabuuti, mudane Ismaaciil Cumar Geele. Marka ciddii taa kasoo horjeedaa, dabcan dadbaa ka xun jiritaanka Somaliland, horumarka Somaliland, nabadgelyada Somaliland inay wax ka yidhaahdaan. Dee dabcan waa laga filayay, waa laga filayay. Wada jiritaankaaga ayaabaanay jeclayn oo ay kasoo horjeedaan. Marka ciddii dhibaatooyinkaa Somaliland la dhinaca, Jamhuuriyadda Somaliland iyo dowladda federaalka ee Soomaaliya meel bay uga soo wada jeedaan.
Qac baa ka yeedhay, qac.
Meel Somaliland lagu iibiyey.
Qac baa ka yeedhay, qac, qac baa yeedhay, qac. Tan oo kale aan qac dhihi karaa aniga, tan oo kale aan waxaan dhihi karaa qac aa yeertay, qac. Odayga qac baa ka yeedhay, odaygii Xasan ahaa, Xasan Gurguurte, Xasan Shilim, qac baa laga yeersiiyey. Adiga ra'yigaaga maxay kula tahay? Adiga maxay kula tahay? Somaliland madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uur 9 bilooda oo ku inkirooyaa. Anaa hadda ku sheegaya, uur 9 bilooda ayuu ku inkirayaa, wuu inkirayaa, inkiraad buu wadaa, tuug waay. Maxaa dhacay? Waxaa la yidhi sideedaba adiga haddaad mooro ay gasho, haddaad maashana waad maashay, haddaadan maalinna maalinna maalinna. Lagaa marsiiyey irir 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 maya urur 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 samaale, irir samaale, urur samaale. Share gareeya barnaamijka, aada u share gareeya, meel gaarsiiya, kor u qaada, kor u qaada, kor ha loo qaado. Islaantan hadday run sheegayso iyo hadday been sheegaysaba, madaxweynuhu mas-uuliyaddeeda isagaa qaadaya, sababtoo ah isagaa moore ay galay, isagaa xere ay dafiyey madaxweynuhu. Aniga been ma sheego. Aniga xildhibaanka shacabka Soomaaliyeed, xildhibaan Dacar, nabad iyo nolol, runta sheeg hana baqin baa la yidhahdaa. Runtan ka hadlayaa, xaqiiqadan ka hadlayaa. Madaxweynuhu iyo wasiirkiisa arrimaha guduhu been bay noo sheegeen. Kiisa arrimaha guduhu been bay noo sheegeen. Kiisa arrimaha guduhu been bay noo sheegeen. Wicitaanka iga dhaaf, wicitaanka iga dhaaf. Halkaan soo qabso, ka hadal, soo codso. Aniga wicitaan uma baahni.
Wax walba waa ognahay. Haddaa cay iisoo wacaysid iyo haddaad congratulation iisoo wacaysidba, wicitaanka iga dhaaf. Marka aan ka baxo barnaamijka, aan dhameeyo, waad soo wici. Runta iyo xaqiiqadaynu ka wada hadlaynaa maanta. Xaqiiqaday joogtaa. War qofka Soomaaliga ah ee dunida ku noolow, maanta runta arag, runta ku oy. Madaxweynihii inta dhex tegay qolaha shacabka, ilmada iyo xaaska daadshi, warkiisii waa kaa, way ka daba keentay, gig qac bay ka yeersiisay. Car ha ka jawaabo, car ha u jawaabo Madaxweyne Xasan, car ha ka jawaabo arrintan ee baarlamaanka inta soo hor istaago, runta iyo xaqiiqada ha noo sheego. Wixii Jabuuti ka dhacay ha sheego. Dalka iyo dadka waa difaacanaynaa, hadday xun tahay iyo hadday macaan tahay iyo hadday qaraar tahay, annagaa ka jawaabayna. Shacabka Soomaaliyeed baa ka jawaabaya. Madaxweyne, jawaanaa wadatay, jawaankaagaa soo buuxsatay, haddana waa ku inkirowsa. Annaga wax lagu dheeldheelo waa ka weynnahay. Shacabka Soomaaliyeed wax lagu dheeldheelo, adeer, waa ka weynyahay. Soomaaliya wax gunti lagu rido ama la qariyo way ka weyntahay. Runtii xaqada share gareeya barnaamijka, like saara barnaamijka, like saara, like saara, kor u qaada, kor u qaada, kor ha loo qaado, hala share gareeyo. Ummadda Soomaaliyeed, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ha la isu keeno. Madaxweynahan waxaan ka rabnaa inuu runta noo sheego, xaqiiqada uu noo sheego, waxa dhacay inuu noo sheegaa rabnaa. Hadduu noo sheegi waayo, adeer, maxkamad baa saarayna. Waa noo maxkamaysan yahay, waa traitor, khiyaano qaran buu galay. Madaxweyne, khiyaano qaran baad ku dhacday, dhoob qaca baana lagaa yeersiiyey hadalka. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Waalaikum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Khiyaano qaran kuma laho, banaanku way yaalaa, ma khiyaano qaran baa taalaheed? Ma war baa isqariya, ma dhul baa isqariya heedha, ma wax la saxiixay baa isqariya? Itoobiyaanka caawa la taagan ada xoog iyo xeelba intaan idinka rabin waa idinka helay bay taagan. Taas waa shaan xabadaas kale idin keenaya.
Aada weyn, aada weyn.
Adeer, Falastiin baan iska noqonaynaa, inoo daaheedha. Soomaalidu waa joogsan weyse. Yuhuudda sidii loola degay baa loola soo degay, hadhow waa la qaxinayaa.
Aada weyn.
Say badahan ku heleen inta yar, in yaroo intaa laegoon shaxaba weyn, say badaha ku heleen Puntland inta bad ku xereersan waad aragtay, ilaa Muqdisho ilaa Kismaayo dhex baa ku jirnaa. Adeer, cadaankii oo dhan baana arkila, madow iska dhaaf. Marka waxa Etoobiya waa lanagu soo kaarikeeye. Soomaali haddii is arki weyday, ayaga u taalla. Adeer macaan, Yuhuud ba inta soo dhaweeyey, Yuhuud ba inta lasoo dhaweeyey Falastiin qaxiyeen oo guryaha ka dumiyeen.
Aada weyn.
Taa dhulka laga wada jaray ilmahoodii ayaga dhulka hoostiisa ku jira.
Inta yar ee Sharafta leh ee karaamada leh ee aynu ka qaxnay ee aynu ka guurnay, war Xasan ha iska iibiibsaday, aynu wada qaxno. Ha nooc kalaa jira.
Wallaahi bilaahi, Faarax Dawaara waa maqlaysa, Faarax Dawaara waa maqlaysa. Soomaaliya waa loo tashtay walaahi, ilaa shalay ilaa darrada uu qaylinaya Faarax Dawaara. Ah, Sheekh Mustafa Haarun waa hadlay, Soomaaliya istifaacu dhahay oon weligiis hadlay. Sheekh Mustafa Haarun hadlay, weligaa ma aragta?
Ma arkin oo cadaalad ka hadlaya, ma arag.
Haa, wallaahi wuxuu yiri, wallaahi wuu la kacay, Soomaaliya istifaaca buu yiri, naftiina iyo maalkiiyo dhulkiina lagu qabsaday, haddaa istifaaci weydaana iska jira sida Falastiin ba dhulka hoostiisa gelisay. Warku waa uu dhan yahay. Isiyad malatan aadan maa shalay baa Kenya laga soo celiyey badii. Muxuu ahaayey, dadkii baarlamaanka Kenya ku jiray baa waxay leeyihiin Faarax Dawaara wuu aamusi laayahay baan ku wallaahi bilaahi 3 beri wuu qaylinayaa hadda, horena waa u qaylinaya.
Lama dhegaysanayo because runtuu ka hadlaya, xaqiiqadu ka hadlaya.
Way u dhammaatay Sheekh Sheekh Mustafa Haarun.
Lama dhegaysanayo, lama dhegaysanayo. In la dhegaysta dadka runta ka hadlaya fiican, xaqiiqada ka hadlaya. Madaxweynuhu khiyaano qaran buu galay, waxna waa ka ogyahay, waa tuug, isagaa saxeexay, waana qac baa laga yeersiiyey, qac waa laga qaatay. Waxaa la yidhi tagoog muruq kala bax, abaalna ha uga haynin. Muruqaa lagala baxay, fiyaana la dhahay inuu albaabka nooga baxo, stupid kala jirin. Maxaa keenay qaylada? Wixii shalay ay kusoo heshiiyeen maxaa qolaba meel uga soo qaylqaylaysa hadda oo annaga la
Maya, ma taala sheekadaas hoos. Etoobiya way taqaanaa Soomaaliya, meeshay ku gu'i lahaayeen hadday usoo socdaan, ha imaadaan.
Asalaamu calaykum.
Soomaali.
Walaalahay aan jeclahay.
Aa walaal.
N Anaan iga wadanayo asxaabe, dhiishaan dhiil waxaa waaye oo marko si fiican loo soo dhelay ciyaartan. Ismaaciil Cumar Geelle dhiilay. Xasan Sheekh waa lagu danaysta, waa Xashiq madaxweyne dalka ma aha. Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne dalka ka ah.
War waa nagula jiraan reer Jabuuti, waa nagula jiraan shiicada dhinaceeda, waa lagaga dhegay.
Midkaas caloosha weyn abaayo macaantoy intuu nagu jiro waa kansar, wallaahi waa kansar asalkiisna wuxuu
War Ismaaciil Cumar Geelle maxaad ku xagxaganaysaan? War yaa Ilaahay yaqaan.
Waan ogahay walaalkay.
War ma Ismaaciil Cumar Geelle madaxweyne idiin ah? War ma Ismaaciil Cumar Geelle dalka Soomaaliya ka taliya?
Waa ku soo wadaa. Waa ku soo wadaa.
War dalka Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa madaxweyne ka ah.
Xasan Sheekh
Isagaana iibsaday wixii uu ku dhaartay, isagaa gatay.
Wasiirka TikTok la dhaha maaragta, TikTok raxaweenka ah, midka raxaweenka iyo asiga iyo midka anaga naxigo weliba Fiqi la dhahay wuxuu la ogyihiin tookadar Cabdiraxmaan Shakuur. Marka ciyaartan Xasan Sheekh wuu ogyahay, way odayga ninka anaga naga soo jeedo markuu xilka qabto waa tug tug dhalay. Waryaa nin Mareexaana imaaday ama nin Daarood ah, wallahi gobow ahay. Farmaajo gobow ahay, nabad iyo nolol gobay ahaayeen. Hal boos ma dhicin, dhulku wuu ilaaliyey, ciidankii dhisiyey. Ciidanka Soomaaliya wuxuu noqora baan ku dhahay ciidanka Afrika ugu awood badan, way arkeen. Waryaa 10,000 oo elitri laga soo tababaraya wuxuu rabay inuu keensado xuduudaha ku xirto iyo Turkiga wax loo keen lama rabo. Marka nin wadani lama rabo, nin tuug ah oo dhul dhacayo oo wax kalaa fiirin. Xasi garbihiisa fiiri adi, waa wixii tuug ahay bas waaye waxa joogo. Wasiirka arrimaha dibadda ma leenaha? Ma lihin. Yaa baxay? Xashiiq le wax soo saxiixa, gabadhiisa hore u wadanaa. Marka Xasan Sheekh xildhibaano ma qabna, xildhibaanadu waa wada tuugo. Waxaa la rabay maanta oo kale xabsi in la geeyo Xashiiq, xilka laga qaado oo doorasho lagu dhawaaqo. Wadanka waa la heestaa, aan wax doorano.
Yaa ka qaadi kara? Yaa ka qaadi kara? Waa laandheere, waxaa islaahay yaa ka qaadi kara?
Taasaana dish dhibaatada waxna haya midaas waa. Marka qabiil waaye, qabiil inuu xun yahay fiiri ku soco bro.
Xasan dembiga wuu galay, qaladka wuu ku jiraa, waa ku dhacay, qac baa ka yeedhay, laakiin waa laandheere, laandheere dhalay, waxba lagama qaban karo. Kuwii horaa la fakaday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la fakaday oo maanta weli xildhibaan ah, Sheekh Shariif baa la fakaday oo maanta xildhibaan ah oo aan dacwad lagu soo oogin oo iyagu laandheerayaal ah. Kuwaana yaa wax ka qaadi kara? Waa nin Habar Gidiriyo nin Abgaale, yaa wax ka qaadi kara?
Insha Allah.
Farmaajo wax ka qaadi kara.
Maxaa looga qaadi kari waaya? Shicibkaa ka qaaday. Maxaa looga qaadi kari waaya? Wixii dowladda dalka iyo dadkaba dulmi ku haya laga qaaday xilka waajib weeye.
Farmaajo wax ka qaadi Qalila dheera.
Wallahi xilka waa laga qaadaa, weliba xabsiyaa la gelinaa insha Allah hataa noolnahay.
Afar bilood Farmaajo iibiyey, wax ka qaadi kara.
Yaa.
Farmaajo iibiyey, Farmaajo 4 bilood buu iibiyey, wax ka qaadi kara waa la dheere. Maxaa xashiisha ku qabsadaysa adiga? Nin Daaroodaa tahay sooma? Markaa kor washaar noo soo xidhanay.
War anigu qabiil miyi. War anigu qabiil miyi, haddaad adigu qabiil tahay iscadee qabiilkaa tahay.
Ninkaan qabiil
Ninkan hadda sheegaya Xasan Sheekh haysta. Xasan Sheekh muxuu ku haystaa?
Anaa haysta.
Adiga kuma sheegin.
Anaa haysta, Soomaali oo dhan baa haysata.
Warana.
Farmaajo muxuu qabsanaya?
Sug sug, anaa.
Yaa wax ka fujinaya? Annaga haysano, xitaa dumarka xitaa hayste. Yaa ku qaban kara?
War Xasan Sheekh anaa u xigaa, doqon yo doqon kala jira. Xashiiq anaa u xigaa, anaan rabin ninkii wadaniyaa jeclaa.
Tuug Ilaahay ka gooyo weeye.
Farmaajo muxuu qabsanaya?
Farmaajo waa wadani.
Farmaajo badda iibiyey ee Cabdishakuur iyo
Fiiri u kaadi bal, maado maad iyo Kaltuunay ii kaadiya, ninkan inaan saxnaan rabnaa. War adigu adaa bal qabiilna weydiiye, reerkaad tahay sheeg, Isaaq reerkaad ka tahayna sheeg. Awalba farac iyo fir ma lihide. Isaaq qabiilkooda xitaa ma yaqaanaan, maxaa dadka qabiilkooda u weydiinaysaa? Adigu qabiilkaaga waad aqoon be, meeshaad ka timid iyo meeshaad kasoo farcantay iyo waxa aad tahayba ma taqaanidba.
Anigu waxaan ahaa nin Soomaaliya. Nin Soomaali.
2023 baa la isku haystaa, nasabiyadaadii baa la isku haystaa. Markaasaad inta meel soo qabsataad qabiil aniga i weydiinaysaa, qabiil i weydiinaysaa. Adigu qabiilkaad taqaanaa.
May Adu yaa tahay? Adu laftaadu yaa tahay?
War adigu nin Isaaqa tahay, anigu waan ku arkaa, laakiin nin Isaaqa maanta aniga qabiil maba i weydiin karaba, sababtoo ah maanta 2023 2024 waxaad gashay laftinaga, waxaad gashay Carab, waxaad gashay Irir, nasab dhanba malihiide, maxaad aniga qabiil iga weydiinaysaa?
Adigu yaa
Wiil Soomaaliyeed oo dhashay oo la yaqaano oo duriyada oo nasaba oo salkiisa la yaqaananahay. Ma adaa aniga qabiil weydiin kara oo maanta Isaaq oon nasabkaaga iyo karaamadaada iyo sharafkaaga aan midna aqoon?
Nasabadaydu waa meel, nasabadaydu waa meel iyaga ah, iyaga noo yimid, iyagana soo siyaartay, anu iyaga Soomaaliya.
Listen, listen to me.
anu nin Soomaaliya baan ahay.
Aniga dadka Soomaaliyeed ee hoos jooga, fiiri, dadka Soomaaliyeed ee hoos jooga ayaa soo qoraya.
Waryaa. Adiga
Waxaan ahay dadka Soomaaliyeed baa kuu sheegaya. Adigu maxaa tahay? Yaa tahay? Isu kay sheeg, isu kay caddee. Aniga hoos ka akhriso.
iyaga Iyaga dad Soomaali ah naga tegey ah inoo yimaadeen.
Hoos ka akhriso. Hoos ka akhriso horta, hoos ka akhri. Wax ma akhrisaa? Ii kaadiba.
Waana soo dhaweynay.
Wax ma akhrisaa? Hoos ka akhri. Shacabka Soomaaliyeed waxay soo qorayaan akhri.
Adiga tax lagu sheegay anigu noqon.
That's who I am. Adigu yaa tahay? Isu sheeg ummadda
Anigu Soomaali baanahay. Iyaga dad Soomaaliya ah berigii Axmed Gurigii naga tegeen. Axmed Guri markii la dagaalamaya xabashada ayay xaggaa u guureen. Dadkii baa noo yimid, waana soo dhaweynay.
War adigu yaa tahay?
Waa
Adigu yaa tahay?
Anigu nin erer Soomaala baan ahay.
Fuck you.
Nin erer Soomaala ah.
Ir Soomaali xaguu hays? Ir Soomaali xaguu hays?
Irir Soomaaliyuu galaa orama.
Ya.
Irir Soomaaliyaad ka tahay.
Iyaga inaga tegey, kuwaasi kuwa inaga tegey baa noo soo noqday.
Aniga firkaaga iyo faracaaga ma taqaanide. Fiiri, firkaaga iyo faracaaga ma taqaanide. Magac Kuu bixinna, iga deg.
Adigu dadkii wax laguma sheegi. Adig
Ya iska deg, yaana magac fiican kuu bixinna. Sinjigaaga ma taqaanid, dhalashadaada ma taqaanid, sawracaaga ma taqaanid. 2024 baa nin Oroma inta kuu yimaado nagaa habar nagaa walac nagaa oo ku leeyahay.
Beentaa Xasan Sheekh lama caayin. Xasan Sheekh lama caayin. Mana ugu dulcaayin. Xasan Sheekh waa duco weyn, ducadii waa nagu dhacday.
Hala xifaaltamin qof Soomaaliya, hala xifaaltamin.
Ducadii noo
Hadduu abahaa ama yahay, yaan lagu xagaa bixinin.
Ictiraafka markaa noo yimid noo duceeyey. Waryaa.
Qof Soomaaliya hala xifaaltamin. Isaaq baa tahay, waa kuu jeedaa, laakiin Isaaq cid aad ka tahay saacadda adigu iimaba sheegi kartid.
Anigu kuu sheegay.
Haddaad ii sheegtana, wallahi baana kaa dhegeysanay, sababtoo ah waxaad garan laadahay sinjigaaga ma taqaanid meesha kusoo jirto, meel aad gasho carab iyo cajab, meel aad gasho ma taqaanid.
Adu Xasan Sheekh waa tahay. Adu Xasan Sheekh waa tahay mise kuwa kacsan waa tahay?
Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya.
Kuwa kacsan waa dilacsan waa.
Annagaa haysana, annagaa dembi ku haysana, Soomaali baa haysata. Adigu Soomaali ma tihid, Oran baa tahay, ducadaada gaal baa tahay.
Annaga naga dhimanin anagana haddii maanta Soomaali waan jecel
Kaniisadaha joogtaa, kaniisadaha Itoobiya aad ku xaraysan tahay oo madaxweynaha kaad ku sheeganaysa ku joogaa. Waa nagaada ka dhaxaya dadka Oramada ha kusoo dhex lumin, dadka Soomaaliyeed ha kusoo dhex lumin.
Caradii gaarsiisay.
Orod Oramada aad.
Ictiraafka.
War inaadeer, waa ku salaamay. Waxaa ku weydiiyey maamada kaa dambeysaa maxaa Maama Adna.
Ictiraafka waryaa. Ayaan u keenay anaga wasada ninkan.
Maxaa
Maamadan maama Adna.
Way cadhaysan yahay, way cadhaysan yahay, ictiraafku ka cadhaysan yahay.
Xamaalatul xamaalatul xadab baa xamaalatul xadab.
Waa dadka waa Ictiraafku ka cadhaysan yahay.
Maya, waxaad ii sheegtay inaad
Xamaalatul xadab.
Ayaana ka xaraaraysan.
Maya. Maama waa maama reer Somaliland. Maxaa calashaan uga jeeda xaggaa usoo dhigtay?
Ictiraafku ka xaraaraysan.
Maxaad ka hadlaysaa?
Waa xamaalatul xadab.
Waa maamada.
Haa, waa xamaalatul xadab. Mataqaanaa qur-aanka horta? Isaaqa qur-aanka noo yaqaan.
Waa kuwii.
30-ka jisa qur-aanka anaga kaa xifdisa, wala kaa wadaado fiican, soo ma ogi?
Xamaalatul xadab baa la yidhahdaa. Haddaba tan xamaalatul xadab aayadda kusoo degtay bal noo akhri. Islaantan aayad baa kusoo degtay Ilaahay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah.
Abujahal bay kusoo degtay aayaddu.
Waxay kusoo degtay si fiican ku fahansiiyo.
Waxay kusoo degtay.
Abujahal bay kusoo degtay. Abujahal kumay soo degina, naagtiisay kusoo degtay.
Waxaan kuu sheegaya.
Naagtiisay kusoo degtay.
May fahan.
Naagta Abujahal, naagtii buu saaray, naagtii Abujahal waa iyadoo.
Ayaan waxaan u sheegayaa asxaabtii u soo haajirtay meeshan hadda Xabash waa boqor Nagaashi waa tii uu kusoo Waryaa.
Ya xabmasad walaalo. Qur-aanka 30-ka jiska waa ku akhrinayaa, mid may akhri kartaa?
Waxaan ku
War bar shaashada garaaca, shaashada garaaca, Soomaaliya aad u garaaca, share gareeya, share gareeya.
Waxaad ii akhrisaa Adigu xamaalatul xadab baad soo qaadee yaa Sakariya.
Aniga fiiri Fiiri, haddaad qof Isaaqa tahay, haddaad qof Isaaqa tahay, anigu waxaan kuu aqaanaa Muslim ma tihid, Soomaali ma tihid, Carab ma tihid, farac ma lihid, sababtoo ah ninka maanta 2024 kaniisadda ku dhex jiraa tahay, kaniisadda kutiliga ninka ku dhex jiraa
Suuradda xagee ku jirtaa? Xagee ku jirtaa suuraddaas? Dee badda baddaad ka cabaaday miya badda?
Badee badda
Waan ku salaamay cawaa ictiraaf.
Anagaas kale badda wallahi.
Badda Soomaali baa leh, badda Soomaali baa leh, badda Soomaali baa qofna gaar uma laha badda.
Mee Soomaali
Soomaali
Gabdhaha Soomaaliyeed oo bali joogaaba.
Gabdhaha badda
Waxaan ku sheega ma garanaya Oramadan Oromada.
Walaalay, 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 mataqaana Idhagaysayn adeer waxaa haddii la
Geediyo waa ku salaamay gowdhe.
Soo dhawow Ayaana, ayaana.
riyoodo.
Ee walaal.
Sheer gareeya, like saara.
Waa dadka
Waa racro, waxani waa qiiro jamaal.
Inankaasa la hadlay, inankaas sare maxaa de Geediyo?
Inaad dhegayso, haddii la seexdo haddii la riyoodo waa la seexdaaye. Horta marka hore seexdaad riyootaane. Badda Soomaali weyn baan.
Walaal, si fiican baan u seexanay, waa soo toosnay, waa ka caqli badan Soomaali.
Badda Soomaali weyn baan.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin baan taaganahay.
Wallahi wallahi qar baad jafaysaan, qar baad jafaysaan, cidlaa baad jafaysaan.
Dalka iyo dadkayga waan haysanaa. Badda annagaa iskale. Waxaan uga baahanahay ma jirto, Ilaahay mooyaane cid aan ugu daba fadhiisanaya ma jirto.
Wallaahi wallaahi adduunka intii la taagay in leega hadduu sii taagnaado ictiraaf heli maysaan.
Annaga xor ah, ku raaxayso hoonka kaaraa
Orodka Oromada u ruuq, orod Oromada, orod Oromada u ruuq, Oromada dabada u ruuq, ilaa xalay, ilaa habeen hore, ilaa kii ka horreysay dabada Oromo u ruuxaysaa. Orod Oromada dabada u ruuq.
Ku raaxayso hoonka kaara.
Ilaa Soomaali waxaad ka dhex noqotay nasab dhimane.
Waa walaalahayo, waanu jecel lahay, dad jaarkayga weeye, xor baana wax allaale waxay doonaan.
Kuwee walaaladahay? Kuwee walaaladahay? Naa kuwee walaaladahay?
Somaliland ayaa ka xun tihiin. FIFA baa lee cadowga Soomaaliya cagta hoose Allaha dhigo.
Dhulbahanta kaa saaray dhulbahanta sheergareeya, layka saara, shaashada garaaca.
Dhulbahantana Dhulbahantana anigay dhaleen, aniga hooyada waa gabadh Dhulbahanta ah, ma
Kuma dhalin Dhulbahante, Dhulbahanta kuma dhalan, ha sheegan.
Annagaa
Kuma dhalin naa, kuma dhalin.
Waxba kaama gelin.
Dhulbahanta kuma dhalin, Dhulbahanta kuma dhalin, belaa ku dhashay.
Ha sheegan, ha sheegan.
Dhulbahanta waxaa Ha noolaada Khaatumo State of Somaliland, ha noolaato.
Naa Dhulbahanta kuma dhalin.
Khaatumaya waxaa ka kaca.
Hal is dhegeysto, hal is dhegeysto.
Dhulbahanta kuma dhalin.
Inan iyo abtigii waxbaa isku diray dadka.
Naa Dhulbahanta Oromo ma dhalo.
Na xabashi bay xeeb taagan tahay, xabashi bay xeeb taagan tahay, Khaatuma taagnay, xabashi bay taagan tahay. Abtirsimada soo saxda marka hore.
War horta hore war horta hore hal lays helo, hal is maqlo wax yar.
Dhulbahanta Oromo ma dhalo.
Abtirsimada waa qaali. Ah, abtirsimada la yidhaahdo waa qaali, abtirsimada waa qaali. Abtirsimada marka hore soo socda horta oo waa inaad meeshaad farac iyo ciddo ku leedahay waa inaad ku aroortaan.
Ka taga, ka taga, dhulka waa camirmay, iskaga taga.
Qof walba sinji buu leeyahay, sinjigiina kusoo aroora.
Sax.
Marka hadda mu waxaa Isaaq mu wuxuu dhulka u bixiyey maanta in la aqoonsado?
Dee aqoonsi xaguu ka heli? Maya, aqoonsi xaggee ka helaya? Aqoonsi xaggee ka helaya? Shanta Soomaaliya.
May kaba soo qaadba say rabaanba Riyada aanu u qaadno, riyada ha loo qaado, kaba soo qaad, waa lagu aqoonsanayaa baa la yiri.
Caawa caloosha ku jira hooyada dhulka ayaa badda.
Fiiri, fiiri, walaalkay, horta fiiri, arrin baan idiin sheegaya. Fiiriya, hal arrin baan idiin sheegaya walaalahay, halay dhegeysto, hal mid halay dhegeysto, hal mid halay dhegeysto. Xasan wuu u saxeexay, waana ku inkiray. Ma maqli jirtay naag gabar inta la uureeyey uurka lagu inkiray? Ma maqli jirteen?
May, anaa og, anaa helay inside job.
Xasan waxaa hubaalti ah waa u saxeexay, waana ku inkiray.
Xasan waxa weeye anaa Anaa helay, anaa waxaan la xiriiray dad u dhow Xasan.
Taas waa taa waa la wada ogyahay.
Xasan waxba ma kala oga, waa laga marsaday. Xasan wuxuu saxiixay in Somaliland waxa ay rabto, heshiiskay rabto ay geli karto. Uma saxiixin inay dekedda iibiso, laakiin waxaa laga saxiixday Ismaaciil Ismaaciil Cumar Geelaana ka dhameeyey.
May inay goosato u saxeexay, inay goostaan buu u saxeexay.
Soo ma arag sawirka? Ma fiiriseen markii heshiiska la saxiixayay Xasan siduu u qushuucsanaa oo wejiga uu hoos u jeediyey? Waxaa laga dhameeyey waxyaabo tiro badan oo uusan diidi karin ya.
Dee see layga diyaarsan karaa aniga? See layga diyaarsan
Marka waxaa laga saxiixay inuu u ogolaado in ay Somaliland heshiiskay rabta ay geli karto. Markii hore wuu yaro diiday oo wuu is adkeeyey, laakiin Ismaaciil Cumar Geellaa ku qasbay. Kadibna dee waa kadibna waxaa la yidhi soo fariiso, marka intaan rabnay waa kaa helnay.
Haddii la yeelo soo maaha, haddii la yeelo soo maaha, taa go'aan baa laga gaadhaya. Haddii loo saxeexana go'aan baa laga gaadhaya, haddii loo saxeexina go'aan baa laga gaadhaya.
Maya, waa la idiin sheegayaa Soomaaliya, Xasan waa saxeexay, wasiirka arrimaha guduhu wuu saxeexay ee Soomaaliya, Mr Fiqi, laakiin aan idiin sheegaa, waa ku inkireen, waa lagu inkiray, lacagtii waa laga daadsaday, dhaqaalihii waa laga qaatay, waana lagu inkiray. Soomaaliya ama Etoobiyaan iyo Oromadan Oromadu dhashay iska dhaxsha ama waxaa rabtaan sameeyay taagan yihiin Xasan iyo ninka la yidhaahdo Fiqi.
Aniga waxaan isweydiiyey hadda, fiiri, qof caqli leh wuxuu ku fakaro ma aha. Ciidan baa deked laga kireeyey. Haddii ay tahay business wax la gartay waay, dad ganacsato ah baa wax laga kireeyey, laakiin nin ciidan ah haddaad ka kireyso deked, ciidankaas xaguu kaaga imaan? Horta waa inuu dhulka soo maraa.
Arrimaha ciidamadana sideedaba Arrimaha ciidankuna sidoodaba waa top.
Guantanamo Bay. Maraykanku uu ka haysto nimanka la yidhahdo Cuba.
Haa, marka arrimaha ciidamaduna waa top secret waaye. Ciidan meeshuu soo dego horta hore waa in ugu yaraan 30 kilomitir laga fogeeyaa dadka rayidka ah. Waa ogtahay Maraykanka oo ah dal dimuqraadiya wuxuu ku sameeyo South Korea. South Korea ciidamada Maraykanka degan ciday doonaan bay dilaan, ciday doonaan bay kiciyaan, sharci baana u yaalla oo aanan waxba laga qaban karin ciidankooda. Marka Maraykankii baa waxaa ku dhaqmay Etoobiyaan muxuu samaynayaa? Gabadhuu rabuu wuxuu doono ku samaynayaa, ciday doonaan bay dilayaan, cid isweydiinaysana male. Marka caqli, qof caqli leh kuma fakeri karo in ciidan uu soo dejiyo dhul, weliba ciidan aan bad lahayn oo dhulkaaga soo dhex maraya.
War laga yeeli
Maraykanka oo kale bad maraakiib buu ku yimaadaa, dekaduu fadhiistaa, maraakiibtiisuna ku noqdo, dadka ma dhex galo. Laakiin nimankan Itoobiyaanka waa inay ku soo dhex maraan adiga.
Soomaaliya fiiri, xuduuddii Soomaaliya la kala jaraya. Jabuuti iyo Soomaaliya xuduudda ma yeelanayaan dhulkaas oo maraya
Teeda kale waxaa kuu sii dheer.
65 kilomitir oo gudaha Etoobiya ay gelayso ilaa Saylac waxaa iska yeelanaya Etoobiyan, waa 65 kilometers inta u dhaxaysa.
Qorshahanna waa horuu socday.
Iyo Saylac waa 65 kilomitir.
Qorshahan 10 sanuu socday. Dagaalka Canfarta iyo Ciisaha adigu maxay kula tahay inuu ku socday? Muxuu ahaa iska dagaal iska dad caadi dhex maray wuxuu ku socday? Waa in wadada la furo weye. Itoobiyaanku Canfartay ku kalsoon yihiin. Marka dagaalka Ciisaha iyo Canfartu waxay ahayd inay wadada xaaqaan oo ay banneeyaan wadadii ciidamadaas ay mari lahaayeen, oo nin Soomaali, isir Soomaaliya nin leh inuusan degin from Addis Ababa to Saylac, wadadaasoo dhan in la furaa la doonayaa. Marka qof aanan caqli badan lahayn nimankan dadkan, qofka cadowgaagaa xataa aad u malaynaysid, waxyaabaha qaar waa laga dhegaystaa. Wixii adiga dan kuu jirto ninka cadowgaaga waa laga qaataa, wixii kale Haddayba Soomaaliya u haystaan cadow.
Assalaamu calaykum. Aniga ii
Dadka kala siiya, dadka kala siiya, dadku ha wada dadka ha loo qaybiyo mayka dadka Ha loo qaylibiyo.
Aniga ii daaya. Aniga ii daaya.
Kuwii Naxar way joogtaa, waa ku salaamaya. Sacdiya way joogtaa, waan idin salaamaya, soo dhawaada.
Aniga ii
Dhammaantiin. Ilhaan way joogtaa.
Waana mahadsantahay Dacar, waa ka baxay aniga, aad baa u mahadsantahay.
Shaashada hala garaaco, barnaamijka kor ha loo qaado, barnaamijka kor ha loo qaado, wadnaha la firidaya. Annaga dhul baan ka hadlayna, xaqiiqada ka hadlayna.
Assalaamu calaykum.
Hal Dacarow.
Wacalaykum asalaam warahmatullahi.
Miido waad soo noqnoqonaysaa, anaga noo daa, anaga hadlayna.
Hal su'aal haye.
Assalaamu calaykum, ma fiicantihiin?
Wacalaykum asalaam.
Walaal, inankaasi wuxuu yidhi Ismaaciil Cumar uu ku jiray.
Wacalaykum asalaam.
Ismaaciil Cumar kuma jirin. Ismaaciil Cumar wuxuu soo dhaweynayey inay Soomaaliya iyo Somaliland wada hadasho. Uu isku keenay, way wada hadleen. Markuu waagu baryey, Muuse Bixi uu Hargeysa tegey iyuu ninkii Abiy daba weydaartay, uu u yeedhay. Xasan Sheekh wuxuu kaga jiro ma jirto, wuxuu Ismaaciil Cumar kaga jiro ma jirto. Ismaaciil Cumar uu ariyey safaaradda Etoobiya, uu ariyey safaaradda Ingiriiska, Oromadii uu raafay, frontierkii uu xidhay. Hadday dekad rabaan, toddoba dekadood baan haysanaa, ay macaamilaan waxay rabeen, tu iiba, tu bilaasha, tu qasaba. Ismaaciil uu ka diiday. Aniga waxaan kaa karanaya ma jirto, alaabta waad la soo degi kartaa, anaa kontaroolaynaya wadankayga gudihiisa. Oromo iyo Xabashi uma ogoli buudi. Aniga iyaa kuu soo saaraya waxaad qaadanaysid, anaa kontaroolaynaya, anaa ka shaqaynaya, dadkaygaa ii ilaalinaya, laakiin meelaad qabsatid anu kuma hayo. Ismaaciil Cumar wuxuu kaga jiro ma jirto. Muu aryeen safaaradda Etoobiya, muu aryeen safaaradda Ingiriiska, muu hanaaqeen.
Maxaad noogu cadaynaysaa? U kaadi, maxaad noogu cadaynaysaa?
Telefisyon waxaad daawataa.
Shacab Soomaaliyeed aan nahay, 100 qof ku dhawaad baa ku dhegaysanaysa.
Waxaad daawataa.
Maxaad noogu cadaynaysaa?
Waxaan kugu cadaynayaa, boqorka Ajuuraan, waxaad daawataa telefisyoonka ay ku qoran tahay TV RTD Jabuuti, halkaasaad ka daawanaysaa.
Ma daawanayna Ismaaciil Cumar Geele Soomaaliya faraha kula jira Eedaya.
Saylac dhegayso. Dhegayso, daa iga hoos hadlini. Saylac iyo Lughaya waa dhul Ciise. Ismaaciil Cumar awowgii baa ku aasan, umana ogolo qabrigii awowgii inay Oromo timaado ay ku kaadkaadido. Dekada la qaatay maaha ta Saylac, waa ta Berbera. Kilidkii lixaad ee Soomaalida ayaa lagu bedelay magacii Somaliland. Ciisahana waxaa loola dagaalamayay waa runtiisa inankaa dariiqa lagu furanayay.
Ilhaanay, hal su'aal baan rabaa inaan ku weydiiyo.
Haddii dekeda Saylac Etoobiya la siiyo oy free u noqoto, ma kula tahay dekeda Jabuuti inay dib dambe u shaqaynayso?
Waxaan ku noolahay oo kaleba ma jirto. Toddobadayada dekedood waxaan u furanay inaan adduunka aan ka kirayno oon ka shaqaysano. Marka la leeyahay dib
Shaqaynaya soo Etoobiya oo keliya maaha, dekeda Jabuuti dadka ay u shaqayso.
Yahay su-aal baad Weydiisee, su-aal baad weydiisay, waan kaaga jawaabayaa. Dekeda Zaylac maaha, waa dekeda Berbera. Laakiin ta Zaylac haddii laygu furo, toddobadayda dekedood inayna shaqaynayn, 120 kilomitir bayba isku jiraanba, waan ognahay taas. Ee ta Saylac maaha. Anigu markaan dekadayda kiraynayo, dee anu Oromo gaajoonaysa kama kireeyo. Jarmal iyo Switzerland iyo Maraykan iyo beri markaan isqabsanana iga baxaan odhanayo. Etoobiya ayaa kaa saaraya. Waar Etoobiya Jabuuti bay ka badan tahay, oo Kenya ka badan tahay, oo Soomaali bay ka badan tahay, laba jibaar ku tahay. Markaan anigu dadka gaajoonaya laxooxda engejisanaya keenayo, waxbaa u dhiman Ismaaciil Cumar bay kula tahay. Waxaa ushaada loo dhiibtaa qofaad ka qaadan kartiduu sharci kaa qabto. 50 sannadood markaan Oromo u saxeexo, ilaa waxaan dhalay baa Oromo ku hadlaya.
Ilhaanay, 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 weli kaama boganin. Aad baad u fiican tahay, aad baad u qalbi fiican tahay, aad baad u fikir fiican tahay. Magaalada la yiraahdo Berbera iyo Saylac, Etoobiya waxaa u dhow Saylac waa 60 kilometer. Meesha Hargeysa ay ka Berbera ay ka tahay more than 5 or 600 kilometers. Waa markaa runta kuu sheego, 65 kilometerskaas ayuu rabaa inuu dhulkiisa dekad uga dhigo oo dhulka Soomaaliyana ka ciisa isticmaalo 65 kilometers. Dekeda Jabuuti ee ay Itoobiyaanku isticmaalaan, ilaan Suudaanna ma isticmaasho, Kenyana ma isticmaasho, Masarna ma isticmaasho. Dekeda Jabuuti waxa isticmaala waa Etoobiyaan, waa dalka Etoobiya 100-ka milyan. Dekeda Berbere waxa isticmaala waa 100-ka milyan. Haddii fiiri marka, haddii dekedaa Saylac ay noqoto oo rabitaankiisu waa Saylac oo istiraatiijiye, Berberana ma shaqaynayso. Dhegeyso, Berberana ma shaqaynayso, Jabuutina ma shaqaynayso. Saa nimankii aad ka shaqaysanaysay dekad bay heleen free, soo ma?
Haa, waxaan kuu sheegayaa dekada Saylac waa dekada ii dhow, 120 kilomitir bay ii jirtaa. Ismaaciil Cumar wuxuu go'aansaday, ay isku dirireen Abihii, dekada anaa dhisayuu yidhi. Markaan dhiso Soomaali baan u dhisayaa buu yidhi. Dhulka waxaa degan buu yidhi Ciisiya Samaroon, kuwaabaa munaafacsanaya, kuwaabaa ka shaqaynaya. Laakiin anigu bays ay Etoobiya leedahay ma raba in laga sameeyo. Baayac mushtarku inuu ka kala wareego waad iska og tahay. Adu boqortooyadii Ajuuraan baa tahay, anna boqortooyadii Ifaad baan leeyahay. Taariikh baad halkaa ku leedihiin, annaguna ku leenahay, awowyaasheen baa ku aasan. Ma rabo inaan Oromo keeno buu yidhi Ismaaciil. Ee baddan la kiraynayo waa ta Berbera, ta Zaylac ka seexda. Waxaa dhisaya Ismaaciil, Soomaali baana iskale, oo weliba waxa iskale qabiilka Ciise Madooba Dirbaa iskale, oo weliba Mamaasan baa iskale, oo Ismaaciil Cumar qabiilkiisa iskale. Anoo Ciisaa xitaa kuma qabsan karo, anuu dhakaa city baan ahay. Waa saas uun. Toddobada dekadood een leehay, ani maalintay DP World ii timiday hal dekadaan lahaa. 15 sannadood baan u saxeexay. Markay waxba ii qaban weyday, ay tuugo igu kadeeday, anaa bannaanka u soo tiuray. Somaliland baa koobigii iga qaadatay, way xeraysteen. Maalintaan iska ariyey DP World, maanta toddoba dekadood baan leehay. Tii sideedaadna Dameer Joog baan ka dhisayaa. Marka anu maxaan dekedaa u dhisay? Switzerland baan ka kiraynayaa, iyadaa dhisaysa. Ta Dameer Joog iyo Saylac intay isku jiraan ma kuu sheegaa? 90 kilomitir bay isku jiraan. Marka anoo dekada dhisaya, dekad kale Etoobiya maan keeni, maanaa maqaaxis ku furi. Markaa Ismaaciil kuma jiro, Xasan Sheekhna kuma jiro, ee waa la weydaartay.
Walaalay Ilhaan, khudbaddii u dambeysay ee Abi soo dhegeyso. Dekada uu rabo waa tan Saylac, maaha tan Berbera.
Gabar wax baratay, gabar wax baratay, ha loo sacbiya gabadhaas.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Hala raaco, maasha Allah.
Marka boqorka Ajuuraan, taariikhda Ajuuraanka waxay taallaa UNESCO, Ciisaana qoray. Boqorkii boqortooyadii Ifaad iyo tii Ajuuraan annagaa geynay Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa. Markaabuu Qantare Baqash 2024-kii Oromo galaya, afka kula soo galaya. Waa yaab, adduunyadii waa adduunyo gadoon.
Walaal, horta wax yar sug, wax yar aan isdhaafsano.
Ku soco, ku soco, queen, queen, maasha Allah, ku soco.
Xasan Sheekh iyo Geelle siyaasadda Soomaaliya aad buu ugu jiray. Farmaajo markuu joogay, Farmaajo nin wadani ahaa, banaanku ka dhigay
Aan ugu fiirsanina, like saara, shaashada garaaca, barnaamijka share gareeya. Afar share baynu taaganahay.
100 qof ku dhowaadna waynu ku jirnaa. Sheerta la dhaca, meel dheer gaarsiiya. Waxa la kala faa'iido waa in aqoon la kala faa'iido. Meeshan in laysla soo fadhiisto nan yidhaahdo oo waqtiga layska lumiyo maaha. Sheer gareeya, like-ta saara, shaashada garaaca, kor u qaada. 100 qof ku dhowaad baad meesha ku joogtaan. Qolka shida oo kiciya, kiciya meesha, hala kala kaco, nalalka hala shido. Waa maxay meesha iska dansan? Wax socdaba male. Ku soco, kuwinay.
Waxaanu ogeyn in annaga muxuu jirto aad markii Xasan Sheekh qabso Farmaajo, horta wuxuu iska xiray oo iska moosay, wuxuu iska moosay Kenya, iska moosay, wuxuu iska moosay xataa Jabuuti xiriir lama lahayn fiican. Wadamada badan buu calaayi tacaala iska moosay, Imaraad buu iska moosay. Waxa weye si aysan Soomaaliya loo faragelin dhulkeeda iyo xornimadeeda. Annaga waxaan arkaynay Xasan Sheekh inuu intaa ku ordayay Jabuuti oo wax lagu soo karkarinayay. Tii ugu dambeysana waxaan arkaynay muxuu ahaa tadii inuu Xasan Sheekh iyo maaragtay iyo Muuse ay tageen Jabuuti. Dadku way la yaabnaayeen. Waxa waaye Soomaaliya inteedii kala aaway? Maxaa dadkii kale loogu soo dari waayey? Maxay taa meeshan ka, maxaa meeshan ka socda? Waxaasoo dhan baa Soomaalidu uga haysteen. Kabacdi waxaa soo baxay muxuu ahay tadii waan dadku way ogaayeen wax cadifad qabiil meelasha inay iska jirto. Marka markii halkaa waxaa soo baxay, waxaa taa noogu xigtayba yaaba islahaaba waxaana soo baxay. Waxaa taa noogu xigtay Muuse ka degay Etoobiya ka degay. Waxaa taa noogu xigtay waxaa la saxiixay bad Soomaaliyeed baa la saxiixay. Marka horta waxaan in lagu heshiiyey meeshan, in lagu heshiiyey way caddahay oo Geelana uu ka warqabo oo siyaasaddan uu wax ka yahay Xasan Sheekh siyaasadda.
Fiqibaa wuxuu leeyahay waanu ogeyn, wax waa isla ogeyn, laakiin inuu saxeexo oo hadda wax soo saxeexo, Etoobiya saxeex u tago, iskumaanaan ogeyn. Fiqi baa leh. Islaantanina maanta way hadasho, waxay tiri dowladdu iyadaa mas-uulka ah, iyadaana ogin. Maxaa dhacay?
Ha, marka waxa weeyaan muxuu ahay tayto, waxa ka waa wax laysku ogaa, waxaana waxa loo karkarinayaa. Sheekaduna waxay ka dhimanaysaa meesha ay ka dhimanayso oo nimankaani ay muxuu ahay tadito Ethiopia ay chance ka heshay waxa weeyaan war meeshii dagaalkii Laascaana ka dhacay weeyaan. War reerkii soddon iyo dhowrkii iyo soddonka saddexdii iyo dhowrkii iyo soddonka sane joogay, waa reerkii muxuu ahay tadito waa la bahdilay, muxuu ahay tadito ciidankoodii waa la burburiyey, qaar xabsi baa lagu guray, xoogaa fashilaad baa dhacday meeshaas. War fashilaadan ku dhacday seebaanu maaragtay reerkan ula ficiltanaa? Marka waxaan ula ficiltamaynaa Ethiopian meesha keenno, awood kale ma hayna, Ethiopian awood ka dhigno, ciidan Ethiopian ah aanu siino maaragtay aan military base siino. Heerka fikradda garaadka la gaaray waa taa weeyaan. Waxa weeye Daarood aan iska celin, see isaga celina? Wax kale isaga celin karin, Ethiopian meesha keenayna, ciidan Ethiopia military base baan siinayna. Ma fahamt? Iyaga waxaan leenahay muxuu ahay, dhulkaana noo soo celi, batrool iyo waxbaa ku jire, dhulkaana noo soo daro, noo soo qaba adugu. Hadda waaye waxaa meeshan ku jira markaad aragtid iskaashi dhaqaale, iskaashi ciidan, iskaashi waxaas waxaas oo dhan baa ku jira. Ani hadda waxaan soo fiirinaya meel heshiiskii la aqrinayay. Marka waxa weeye balaynka ay leeyihiin waxa weeyaan oo Ethiopia lagu siiyo dhulkan aan soo ceshano, gobolkan isasiina aan soo ceshano, dhulkii aan maxaa tahay naga baxayna aanu soo ceshano. Waxaa dhan waxaa loo sameeyey oo Soomaaliya loo bixiyey waa Daarada dagaalan. Dhibaatada marka dhacaysa maxay taasi keentay mataqaana? Taasi waxay keenaysaa Ethiopia waa maanta waxa waaye waa 126,000 oo milyan, 26, 126 milyan. Markay sidaa tahay, markay daraf ka degto Soomaaliya waxay noqonaysaa Falastiin bay noqonaysaa. Waxay qaadanaysaa horta markay ciidankeeda soo qabato waa iyadu tay rabtay. Waxa waaye wallaahi heshiiska iyagu waxa ugu qoran dhulkaan annaga inaan helnay, waxaa naga fakaday badii horan haysan jirnaa naga fakatay, si aan maxaa naga fakatay, laakiin maanta bad baan helnay, maanta bad baan helnay bay ku qoreen, maanta waa guulaysanay bay ku qoreen. Marka markay Somaliland horta ka
Tasbay suuroobi.
Walaa wax yar ii kaadiya. Ay waxa weeyaan waxay qaadanayaan Soomaali oo laan dhulkan la yidhaahdo dhan bay horta koo qaadanayaan, si tartiib tartiibay ula wareegayaan. Kaa markay qaataan waxay ku xejiyeen Jabuuti waa qaadanayaan. Jabuuti maxay tahay? Gebigeedu waa 800 waayaan. Waa haddayse ciidamadan ajnabiga aysan ka baqin ma ogiyo, wallahi Jabuutina waa la wareegayaan. Ogaada, Waxa weeye Soomaaliya marka koonahaas markay ka bilaabaan sidii Israa'iilku ay u qaataan bay waxay ku xijinayaan dad reerka la yidhahdo Puntland la yidhahdo, sidaas ilaa ay meesha ugu dambaysa qaataan. Haddaan Kenya iyaduna xagga kasoo gulo dhihi anna qaybteedaan rabaa. Marka odayaashaasi ficil qabiil bay waxay u sameeyeen arrinkaa u sameeyeen, ma fahantay? Waa khaa'inu wadaniin, waa waxaan caqli ahayn weeye. Waxay meesha isku tageen Soomaaliya marka caqligeeda la maxay dadkii hal laga dhigo, dad keliya laga dhigo, dad keliya laga dhigo, oo dadkii siyaasadda iyo caqliga iyo xoog caqliga Soomaaliya siyaasadda banaanka laga waxay saasay keentay. Xasan Sheekh
Dacar, one second ma laysiin karaa? One second, waan deganayaa, one second.
Horta basashii
Waan deganayaa, waan deganayaa Dacarow, one second isoo qabaan kaa codsada, waan deganayaa Dacar. Waxaan kuu sheegayaa luuqa page-kayga, page-kan kuu soo dhigay arrin muhiim ah haddeertaan ka soo hadal arrintaas, waana arrin qaabka hadda u hadlaysaan oo ka sheekeynaysaan aad iyo aad ah wax looga fahmi doono, waana ku salaamayaa yaa.
Ku soco, ku soco, noo sheeg, noo sheeg.
Hadda luuqayga gal, aniga hadda shaqaan ku jiraa, luuqa gal, luuqa gal, luuqan kuu soo dhigee.
Okay, haye.
Calankaa ii saaran yaa, calanka Soomaaliya.
Soomaaliya waxaa loo bixiyey arrin cadiifad qabiileed, cadiifad qabiileed baa loo bixiyey. Dadka dhibaatada Xasan Sheekh sameeye waxa weeye siyaasadiiba wuxuu ka dhigay gabadhayda, islaantayda, ina adeerkay dad. Waxa weeye caqli baa loo baahan yahay. Dal waxaa lagu maamulaa caqli baa lagu maamulaa. Fahantay? Waxaan arkayna gabadh noo sidii uu dhashay, cunug dhashay in adduunka naloo geeyo aan ordi karin iyo ordsoo. Waxa weeye taasi waxay keentay meesha aan maanta naalay keentay. War meesha maanta aan naalay keentay. War anaga Soomaali baan nahay, war anaga qabiilkaygu waa Soomaali, war anaga qabiil kale ma lihin. War waxa weeye wixii Soomaali unaga inoo dan ah, waxaan u baahannahay caqliga inaan socono. Dadka wax bartay, dadka caqliga leh inaynu hogaamiyaan baan u baahana. Dad aan waxba baranin, dad aan muxuu sidii waxa weeye war adiga haddii aadan maaragtay aadan xataa muxuu hayso chance-ka Ilaahay madaxweynimo kuu siiyey, waxaad u baahan tahay la taliyayaal caqli baran inay ku garab joogaan baad u baahan tahay, oo cid kasta leh oo la soo sooco Soomaaliya meel kasta laga keenay. Hadday dowladda tan yidhaahdo Ha, waxa weeye waxbaa noo cayman lahaa.
Soomaaliya haysteen.
Maanta wax noo cayntay male. Hog dheer baanu ku dhacna, wallahi hog dheer baan ku dhacna. Waxaa laleeyahay hadda odaya shacabkii oday dagaalama shacabka ma shacabka marka war Ethiopia baan wada noqonayna annagaana waa laga daayo. Annagaa markastana lagu gubayaa miya? Annagaa naftana lagu qaadaya? Annagaa dhigna lagu karinayaa miya? Yah, badii Soomaaliya intaas wuxuu hortay kii qaadata intaa usoo doodayn.
Bal
Bas hadda soo gabagabee.
Lagu furayaa miya? Annaga
Dadka kale si soo gabagabee, kuwiina soo gabagabee, dadka kalena inay hadlaan bay rabaan. Sahray, ku soco.
Horta waa idin salaamaya, asalaamu calaykum. Waxaan ka hadlaysaa arrinta Somaliland baa ka hadlaysaa badda.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi
In way ficnaan lahayd horta qof Somaliland in meesha saaran yahay, inkastoo aniga aan Somaliland ahayn. Ra'yigayga haddaan ka dhiibto, horta Somaliland keliya waxaa fiican in la weydiiyo 1960 markii Soomaaliya xornimada ayadaa geysay Muqdisho, soo maaha? Markay geysay Muqdisho, ayadaa Muqdisho geysay, maxay kala kulantay? Soo ilaa hadda maxaa dhibka dhan oo haysta? Maxaa weeye dhibaatada ay qoomameynta ay qabta? Waxa weeye inay Muqdisho ku biirtay, soo maha? Iyo Soomaaliya kale. Soo haddii iska joogi lahayd, sug, sug, aan dhamaysto, aan dhamaysto.
Sheekada raqiiska baa naga daysid. Sheekada raqiiska maanta uma baahna.
Maya abbaay, aan dhamaysto. Markaan dhamaysto ra'yiga qof walba ra'yigiisa fiiri.
Sheekada raqiiska orod meelo orod usoo fura, annaga ha nooga sheekayno waxaas. Ma u baahnin hadda.
Maya. May, waxay adi xataa taada waan kuu sheegaya.
Gabadha hadashee, gabadha hadashe daa.
Haa, sug.
Meesha Soomaalinimaan usoo galnay annagaan.
May, waxaan ka fiiri, waxaa fiican moog dad aqliba lahaanahay, moogtahay inaan ka hadalnaa fiican waxa rasmiga ka hadalnaa. Anigu Somaliland yacni waxaan ka hadlayaa Soomaali baan wadanahay. Waxaan ka hadlayaa, fiiri, hadda adigu hadda waxaad tiri Etoobiyaan baa Laascaano imaanaya. Etoobiyaan hadda aniga gedan kasoo jeedaa, geday joogaan, mana awoodna kuma laha. Maalin dhow waa ogeed ninkii la dhahayay Barhiira laa yimid. Markuu yimid waa ayagii arqaladeeyey oo annaga waxaa waa ogtahay ninkan maxaa la dhahaa, Axmed Madoobe iyo waa isku dhacsiiyey reer Godo. Axmed Madooba markuu Barhiila yimid wuxuu usoo diray rag oo lacag xoogaa weliba oo qabiilka ka tirsan. Ninkii sargaalkii meesha yacni inta ordeen markay dheheen ka bax 24 saac gobol ka bax, bay isla markii xabado u qaateen kuwii meesha joogay oo cidda ahaa. Waa ayagii baqay Itoobiyaanki, way carareenba. Markaasay isla markii waxay bedeleen ninkii meesha haystay bedeleen. Yacni awood mala xagga Baydhabo intay waxay carqalad ka sameeyeen. Suga baa, dhegeyso, dhegeyso.
Xagga Baydhabo carqalad yar intay ka sameeyeen baa xabad fitada laga geliyay, markaasay baqeen. Haddana ninkii markay meeshii haystay way isku dayeen dadka inay Soomaaliya qabtaan maadaama ciidankoodii joogo, laakiin sharciyanna ma dhigayo, awoodna uma laha. Ma fahmaysaa? Awood uma laha inay qabsadaan.
Walaala, waxaa kala saartaa Fiiri, waxaa kala saartaa ciidan yar ah oo adiga ku dhex jooga.
Marka sug horta aan dhameeya hadal. Sug.
Aye.
Sug xabiibti, aniga hadda gaday joogan, reegadaan ahay, awoodna ma u laha. Waa military.
Waa ciidan yaraad ka hadlaysaa walaala, ciidan yar ah oo ku dhex jooga baad ka hadlaysaaye. Waxaa waa boqol iyo lix iyo labaatan milyan, lix iyo labaatan milyan oo
Hadda fiir, ama ha yaraado ama ha badnaado, uma soo dhoobi karaan, uma soo dhoobi karaan.
Wareede 40 milyan oo shacabaa lagugu soo daynayaa walaala, meel kale inaad ka fakartid waaye.
Soomaali kama Maya, aan dhameeyo Fiiri, aan dhameeyo.
Wax fahma horta.
Ah, walaal sug Horta suga, aan dhameeyo, sug sug, wax yar idiin sheegayaaye dhibaatada maanta waxaan ka
Sheekada fahma.
Barnaamijka yaan laga boodin, barnaamijka yaan laga boodin. Hadda gada kama hadlayno, waxaanu ka hadlaynaa munaafaqada Xasan Sheekh Maxamuud oo munaafaqay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxa maanta dalka iyo dadka Soomaaliyeed ka dhacay madaxweynuhu waa og yahay, waana ku jiifiyaa, wuuna saxeexay.
Wuuna kula socdaa.
Maxaad ka qabtaan? Taasaan ka hadlaynaa.
Maya, anigu waxaan ka hadlayaa
Gaday waxaas laga hadli maayo iyo qabyaalada iyo
Maya, waxaan ka hadlay, maya, anigu maya, waxaan ka hadlayaa maadaama ay hadda Etoobiyaan u yeerteen qoladan Somaliland, yacni waxaan ka hadlayaa dhibaatada hadda haysato Soomaaliya, ayagoo dad Soomaaliya walaalahooda ku biiray. Soo dee hadda ma dareemayaan dhibaatayna haysata? Ma dhahayaan waxaana noo keenay dhibta yacni ciddaas aan ku biirna? Hadda ka warran marka haddana ka soo qaad midii mid ka daran oon Soomaali ahayn
Daahir waa salaam.
Aad baan kaaga qaaday.
oo muslimiin ahayn oo shisheeye ah oo cadow ah oo deris ah haddana kuwa maanta la galeen, ma fahan?
Gabdhuhu ha dhamaystir markaas hadlaya buu.
May, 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 taa la ismici maayo laga ismacayaa ma jirto. Madaxweynaha Soomaaliya aan laga ismacayn, Jabuuti baa laga ismacay, Muuse Bixi baa laga ismacay. Soomaali waa Soomaali, dekadana Soomaali madow baa le, Soomaali madow baa le, dekadana wax leh ma jirto.
Daahirow, Daahirow,
Xasan Sheikh baan xitaa keligii ka qodbadayn karin oo Xasan Sheikh baan xitaa keligii go'aan ka qaadan karin, waayo wax Soomaali leedahay weeye. Xasan Sheikh go'aan see uga qaadan kara? Soomaali baa leh, ka awra ku jiraa leh, ka calooshooda ka xalay dhashay baa leh. Tay qofku inuu fakaraa fiican. Qof walba dadkiisu wuxuu raadinaya, kan gaalkii dadkiisu wuxuu raadinaya, dadkiisu wuxuu raadinaya, isagaa furuuji raba, isagaa aaya raba. Soomaaliya nina wejuma hayo, nina nafuma hayo. Ina dhulka cagta hoosteeda la geliyaa la doonaya oo lagu baabaasado oo lagu guumaysto oo lagu adoonsado. Soomaaliya wax rabaa ma jirto, halka inaga dhiga reeraha qabiilkii
Anigu anigu waxaan aaminsanahay ninkan Jabuuti wiilka hadda gabadhan waxay tiri Jabuuti waa madaxweyne nadiifa, anigu waxaan qabaa Soomaaliya waxa wareeraya inuu Jabuuti yahay.
Nadiif maaha. Nadiif maa tuug Ilaahay ka go'ay wey, tuug Ilaahay ka go'ay wey, Ismaaciil Cumar Geele baaniyaal wey, Ilaahay ka go'ayo.
Jabuutina sug asagana asagana suga baa kala helno Hadalkaan kala helno.
Soomaali
Markaan hadal markayga fiir, suga markaygaan dhameeya bis, anigu waan baax dhameynaya. Jabuuti waxa weeye asaga wixii uu Soomaali u wada asaga Alla ku celiyey. Soomaali wuxuu u waday sababtoo ay tahay hadda tikada haddii oo hadda Muuse uu soo saxiixay oo hadday run noqoto meesha la qaato, Jabuuti waa u dhammaatay oo Itoobiya ma isticmaalayso, meeshan Berberana ma isticmaalayso, midda ayada leedahay iyo hormarinaysaa, dhaqaalena lagama helayo, dadkiina ma waxba ma ka anfacayso. Marka asaga dhibaatadii uu waday waxaa Soomaaliya maqal god walaalka ha qodin, haddaad qodid ha dheerayn ku dhici doontidaa ma ogide. Dhibaatadii ayaga dhan qoleynka u waday baa asaga kusoo noqotay.
Daahir, ma hadli karaa?
Gabadhaas markay dhamaato hadal ku soco, ku soco.
Assalaamu calaykum walaal. Horta mawduuc walaal waa dhegeysanaayo oo aad tiri ninkan horta Xasan ma meeshan wuu ka warqabaayo, waa munaafiq. Horta ninkan waa xayawaan, wuxuu ka warqaba ma leh, waa xoolo Ilaahay, waa reerkii intay badda gadaan dhihi jira aniga ma ogi mar la gaday, wuxuu kala ogyahay ma leh. Laakiin munaafaqada gabadha say u sheegtay waa kaas Jabuuti uu ahaa, god ha qodina la yidhahdaa, aakhir ku dhici doono ma ogide. Ma fahmaysaa?
Weeye Ilaahay ka go'ay Soomaalida.
Haa, marka haddeertaan meeshaas ay badda ka siiyeen waxaa kala go'aya waqooyi Somaliland iyo Jabuuti dhexdeeday ku aadan tahay meeshaas, meesha laga dhisayo oo layskuma mari doono, soo ma?
Waxaan cashaan kunayaa, ku socda.
Meesha hadda ay siiyeen reerkan waa hoosir, meesha ay siiyeen waxay ku taalaa Somaliland, meeshaan la dhahaayo iyo Jabuutigaas. Waad maqlaysay ninkan Isaaq oo dhan iyo reerkan cid ugu caqli badan oo Jaamac Shabe la dhahayo shalay khudbadu bixinayo, waad maqlaysay. Tareenay dhisaayaan, wax walbay dhisaayaan, dad bay dejinayaan, dadkay barakicinayaan, labadaas danna iskuma gudbayaan. Horta kuwan waa xoolo, laakiin sheekadan uu hadeertaan uu leeyahay maaragtay Muuse uu aadayo maantu si bareero cad u sheegay manaysa kana xoolo waay intaas ireysi iyo qurun iyo bakti iyo balaayo.
Yaa ayaga la gashay waa godkaas gabadhu ay sheegaysaa dheeraan adag ku dhici doonto moogid. Laakiin baddan Soomaali adinka waxaa laydinka rabaa inaad dadka oo dhan wixii qof walba qof kale uu baraarujiyo. Dhulka innagaa iskale, mar haddii ay noqoto dhul iyo bad, waxa waa in laga hadlo on Oromadan hadda waddankeena inta kala joogto, ama Gada ha joogto ama Boosaaso ha joogto ama Gada ha joogto, in layska qaban lahaa, layska kicin lahaa. Midaan kaloo waxaa kuu soo hartay Laascaano in maaragtay Amxaara la qabanayso, ajandaha waa ku jirtaa. Laascaano shidaalaa ku jira oo hadduu Ilaahay ku idmaayo, waxa waaye hadday bad bixiyeen shidaalkay ku xisaabtamaya waa kaa ku jira meeshaas hore la dhahaayo, soo ma ogid?
War hal wuu ku jiraa shidaal, maxaa dhacay? Wuu ku jiraa holoole. Waxay Somaliland u qabaamaysaa Muuse Biixi uu Maraykanka u keenay mase holool maaha doorkii hore laysku qabta.
Waa i maqasheen aan u malaynayaa.
Waa lagu maqlayaa.
Ku soco.
Haa, saas waaye. Waxa waaye ajandaha in ninkan markii SSC ay ka guulaysatay waxaas dhibaataa mar oromaha keeneen, wax walba diinta uga baxeen, Amxaaraha u galeen, waxaas waxay u samaynayaan waxa waaye maca markii hore isu tagayaan waxaas. Waxa waaye in hadda ajandaha bay ku jirtaa inay Laascaana Amxaara la soo aado ama huba la siiyo ama ciidan qarsoodiha lagu soo daro. Shidaalka ay ku xisaabtamayaan waxa waa shidaalka waa ku jira, laakiin waxaysan ogeyn tii Ilaah inay meel tahay oo aanan ka yeelayn oo xataa baddaas aan nooga harayn.
May, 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 may. Kii jiifay ee hurdaysnaa hurdadaa ka kaco, kii soo jeedayna ha soo jeedo waxa arko. Waxa weeye adiga qofka haddeerta halkaa tagay adiga ku barin maayo kuna dayn maayo, waayo waxaa la yidhi ninkii khayrkii loo xiiro wuu adiguna soo qoyso. Taa hadday yimaadaan way kula taagayin, meel kastaba joogo way kula taagayin.
Meel kasta haddeertaan hadda daayir habeendhawete program uu wadayoo wadanka dhalinyarada joogta, odayaasha qurunka dhalinyarada joogta in la baraarugo, nin walba gobolkiisa Oromada siduu toban toban madaxa uga jiri lahaa ama looga saari lahaa, programkaas in la wadaa la rabaa oo gobol walba habeen walba la laayo Oromadan si ay wadanka looga baxaan oo sheekadu fogaato hadda inta alaseeda tahay sheekadu fogaato.
Shaar iyo surwaal baan xidhanaa, shaar iyo surwaal baan
Horta hore waxa weeye qofka waxaan maqlayay dadka qaar oo leh shaqay abuurayaan iyo haddii deked la siiyo shaqooyin baan ka helaynaa. Waxaysan ogeyn Oromadu, Oromo meeshay soo gasho qof shaqo ka helaya male. Hadda tusaalaan idin siinaya, Hargeysay si xun u joogaan, kabahay baalushaan.
Shaqadii way ka qaadeen.
Hadduu wiil yar oo reer Somaliland uu isku dayo inuu baalash la noqdo, waa dilayaan hadduu soo dhex galo.
Baalash keliya ma aawa xamaaligii baabuurta yaa ka xamaala?
Jige iyo meel walba iyo Hargeysa iyo Boorame dadku ka qaylinayaan.
Baabuurta yaa dhaqa?
Shaqadaad helaysa maxay tahay? Iyagaaba 100 milyan
May, 100 milyan may, xataa lalama shaqaysan karo, waa ku dilayaan.
Waxaa ka helaysa maxay
Marka waxaan la yaabaa caqliyarida.
Waaba War 10 sano ka hore waxaa ka hadlay Sheekh Aadan Siire ninka la dhahay oo yidhi xamaaliga xataa way ka qaadeen dadkii.
Way ay Somaliland iyo Puntland ay Oromada u haystaan. Ani Oromku 2 bilood buu ila joogaa, 2 bilood kadibna waan masaafuriyaa intuuna afkaba baran. Iniga qabiilkiinii bay barteen, afkiinii bay barteen, shaqadii bay niga qaateen. Way reer Jabuuti uga qaadan laayiin. Dee waqti ma siino, 2 bilood baan daynaa, 2 bilood kadib tareenkaasaa.
Jabuuti maxaa yaal? Jabuuti maxaa yaal? Jabuuti waa iska magaca.
Wax kastaa yaalla, maxaana oolin? Waa Jabuuti iyadoo 1 milyana, iyadoo 1 milyana oo saas lahayn iyay milix adduunka ka iibisaa.
Maxaa yaalla?
Cus bay haysataa. Qof walba Ilaahay wuxuu siiyey buu haystaa. Ilaahay iniga hadduu saasina siiyey, annagana dekadii iyo wuxuuna siiyey cus buuna siiyey. Laakiinse anigu Orom uma ogoli cusbadee, cusbada Kanada dhulka lagu daato barafka.
Jabuuti waa meesha loo soo maray Jabuuti abaayo waa meesha loo soo maray.
Idhegeyso, Idhegeyso, ani dacar way garanayaa, ani Ismaaciil Cumar.
Cusbada milixda.
Ha.
Cusbada milixda.
Haa, annagu waxaan leenahay bado oo milixa. Waxaan ka iibinaa Canada, waxaan ka iibinaa Australia, Norway baan ka iibinaa, si ay dadku jidka ayna ugu jajabin iyaa dhulka lagu daadiyaa cusbadayada. Markaa deeqda Ilaahay baa bixiya. Iniga Ilaahay saas biina siiyey, Ilaahay haynii barakeeyo. Annagana Ilaahay cusbuuna siiyey. Markaa deeqaha Ilaahay bay ku jirtaa. Ani Ismaaciil Cumar, ani Ismaaciil Cumar ma difaaco, ani Ismaaciil Cumar ma ani Ismaaciil Cumar ma difaaco, laakiinse dembigani inaan wax kastaba qoorta loo shudo maaha.
Walaal, waxaan kuu sheegayaa sababta Somaliland iyo Puntland ay Oromo u joogaan.
Ismaaciil Cumar iyay ku dayanayaan. 25 sannadood buu joogaa. Idhegeysta, idhegeysta, 25 sannadood buu joogaa, uu ku soo noqnoqdaa, dadkiisa ogol. Laakiin Muuse Biixi horta dadkiisu iyuuba qabyaalad u kala saaro, Isaaqiibuba kala saaray, yaa kale ku dhex noolaan karaya? Ismaaciil Cafar buu haystaa, Ciisuu haystaa, Soomaali buu haystaa, Suudaan buu haystaa, Amxaaruu haystaa, kuwan iyaa ku dhex noolaan. Laakiin taad leedahay Jabuutina Oramadu way qabsanaysaa, Jabuuti waa dowlad madax bannaan, calanka Soomaaliyana ma sidato, calan kaley sidataa, Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysay joogtaa. Anigu 30kii sanadoodeed is cunayseen yaan anu adduunka iska gadayay. Marka Ismaaciil anu ma difaacayo Ismaaciil, laakiinse dembiga shaqo kuma laha.
Walaal, wax yar ikaadi. Meesha Soomaaliya lagu qalay, ikaadi, wax yar ikaadi, walaal, wax yar ikaadi. Meesha Soomaaliya lagu qalay waa Jabuuti weeyaan, ma fahamtay? Isagoo iska leexinaya Cumar Geele, wuxuu iska leexinaya isaga in dhulkiisa la qaato, ma fahamtay? Geele waxa waaye Soomaali uma danaynin, ma fahamtay? Sidii Soomaaliya Jabuuti ay waxa weeye xilligii la qaadanayay ee ay xorriyadda qaadanaysay ee Jabuuti, waxa Faransiisku yiri, muxuu haytay, Siyaad Barre wuxuu yiri "Igu soo dar." Wuxuu yiri, haddaad inaan kugu soo daro waa sii haysanaya, muddaan sii haysanaya, laakiin haddaanan kugu soo daraynin xorriyaddan hadda siinaya, waddan gaar aan ka dhigay. Waayuu yiri xorriyaddooda siiyo, iska siida. Marka fiiri walaalle, waxa weeye sidaan kuugu lisay iyo maadan hambayn. Waxa weeye adiga maanta waxa waaye adigana barri waxa waaye walaalkaa markaad faylaha ka jartid, adigana berito soo qoyso. Waxa kula jooga waa 800,000 oo qofaa meesha degan, 400,000 waxa waaye waa Canfar waaye. Qabiilkan Canfarta ee maxaa degan Etoobiya weeye. Kuwaasaa berito kuu imaanaya, iyaguna ku dhahaya dhulkan anigaa leh, ka bax meesha. May fahamti? Marka Soomaali oo dhan meesha Soomaaliya lagu qalay.
May may odhan karayo. May.
Dhegeyso walaal, wax yar ii walaal.
Dhegeyso. Dhegeyso. Adaa i dhegeysanaya, adaa i dhegeysanaya.
Dee maya, waxa
Aniga Faransiiska markaan calanka ka qaadanayay waxaan ka saxeexay oo kaga dhegeysadee, mataydi baad ka hadlaysaa?
Maya, wax taariikhdaa dheer adiga uma baahni walaalo, adiga taa uma baahni.
Tayda kama hadli kartid.
Ciisaysiin mayso.
I dhegeyso, aniga Siyaad baa ii soo qaaday dowlad.
Dee walaal, taariikhdaa dheer aniga waxba siin mayso.
I dhegeysade. Naamaana taariikhda iga sheekayn, manaad wadankayga iga sheekayn. Ani Siyaad baa ii soo qaaday. May.
Horta aniga taasi
Aniga tayda markaad ka hadlaysid waa ka jawaabaya, waan ku dhegeysanaya maanta oo dhan baan i dhegeysanayay.
Maya, sheekada hadda jirta oo Geela meesha uu kusoo kerkeriyey.
I dhegeyso. Afartu 400 inay tahay yaa kuu sheegay? Wax ma kuu sheegaa?
Waa Way ku qoran tahay meel kastaad gelinaysa waa 400 oo Canfar iyo 400 oo Soomaaliya weeyaan.
I dhegeyso. I dhegeyso. Adiga dhegeyso. Aniga Jabuuti waxaan ka saxeexday Chateau de Versailles, magaalada Faransiiska ku taale, Paris agteeda ku taala, waxaan ka saxeexday inaan anigu weligeyba madaxweyne noqonayo. I dhegeyso.
Waa Geela dhulka
Xitaa isma soo sharaxi karaa Cafartu. Maxaad ka hadlaysaa?
Walaalaheeda soo
Cafartu madaxweyne ma noqon karto. Anaa samaystay de, anaa samaystay. Maxamuud Xarbi baa iga dhashay.
Waxyar muudka iigal.
May, Ismaaciil Cumar ku socda, Ismaaciil Cumar ku socda, laakiinse afar baa 400 been baad sheegtay.
Sheekada isagaa soo bakeliyey.
Na Cafartu waa qoomiyad.
Ka dhaadhiciyey Xasan nin caqli dheer maaha.
Na Xasan uu ka dhaadhiciyey, maxaad odhanaysaa? Xasan hadduu xoolo yahay de maxaad Ismaaciil ku haysataa?
Isagaa sheekada soo Itoobiyaanka uu iska moosaayay, dhegeyso.
May.
Isaga wuxuu diidaya dhulkiisa in la qaato.
Maaha dhulka, maaha dhulka. Naa dhulkayga lama qaadan karaye, wuxuu iska moosaya anaa kuu sheegaya, dhegeyso.
Soomaaliya 18 milyan haddii la qaatay 800,000 oo
Soomaaliya way kala jajabtay. Naa Soomaaliya, naa Soomaaliya way jajabtay ee dhegeyso. Ismaaciil wuxuu iska moosayay.
Oo maxay haysataa adigu?
Weli dhegeyso.
Geligaagu 800,000 baa tahay.
800,000 baa kaa power weyn.
Isku difaacdi.
800 baa kaa power weyn. May wallaahi.
Hadeera cafarta ku qabsanaysaa.
May wallaahi, maxaad ku qabsan?
Hadda dabka gubaya
240 dowladood baan anu isku kala wadaa. Anu Maraykan baan keenay, Shiinaan keenay, Ingiriis baan keenay, cid kastaan keenay. Sida loo Xasan hadduu waxba garanayn, Ismaaciil aa ku qabsan, aa ku qabsan Ismaaciil.
Kuma raba aniga.
Xasan xoolo weeyaan. Farmaajo hadduu joogi lahaa, Ismaaciil Cumar ma hadleen.
Wadan weeye Ismaaciil Cumar Geelle ninka ka dambeeya waxa Muuse ka dhaadhiciya waa isaga oo Itoobiyaanka dabada ku watay oo weligeena la shaqaysan jiray.
Ismaaciil Cumar waa fariid. Dekedan waa laga duulayaa, dekedan waa laga
Maya, hadda kala hela hadalka.
Daabal yar dhegaysa, 5 midhir si waan kaaga baxayaaye. Dekedan waa laga duulayaa, waxaa lagu duulayaa Xuutida Yamantaa lagu duulayaa. Ismaaciil Cumar wuxuu yidhi, aniga dekadayda baayac muster baan u furtay, dagaal iyo buuq ma karayo, kama bixi karayo. Maraykanow, bays baan ku siiyey oo badda ku ilaali ku yidhi, laakiin wadankayga kama duuli kartide, bad kale raadso. Elitariyay tegeen, Eritrea way soo diiday, Suudaan way diiday, Wuu soo booday Muuse Biixi, isagaa daba weydaartay. Dekada marka laga duulo ee Yeman lagu duulo, badda cas bay ku jirtaa, hal bam baa lagu soo tuuri. Annagu waddan nahay.
Hadalkaan ku iri baa Caddaysay. Waxaad tiri aniga yaa layga duulina, Soomaaliya laga duulay, Soomaaliya gee baa tiri.
Uu diiday Ismaaciil, wuxuu ka yidhi Ismaaciil wuxuu ka yidhi Masar baa diideen oo inii timaada, sideed Etoobiya u ogolaanaysiin buu yidhi, waad ku baaba'aysiina, faraha ka qaad.
Adaaba adigu ku iri baa hadda aduu isku caddaysaa.
Muuse isagaa lacag doorbiday. Aniga Ismaaciil cid ka lacag jecel ma jirto, laakiin Ismaaciil dagaal iyo dhibaato ma rabo, taa ogaada. Dekada annagu waan kiraynaa ee ma siina dadka. Toddoba dekadood baan leeyahay, waan kireeyaa, dilaal baan ka haya adduunka Geeska Afrika, badda cas inaan dilaal ka noqdaan rabaa, maraakiibta ilaaliyaan rabaa, laakiinse inaan wadankayga laga duulo. Yamantu waa xoolo, haddana hal bama lagu tuuro, 25 ban bay kugu soo tuuraysaa, waan baaba'day. Marka ani maxaa dagaal gesay? Xoolaanahay anagu. Xasan saxiixiisi iyo Muuse Bixi kuwaasoo Ismaaciil kuma jiro.
Horta aan idin kala dhex galo Ilhaan iyo Queen, aan idin kala dhex galo. Sug horta ninkan. Queen waxay ku doodaysaa Ismaaciil Cumar Geelle madaxweynaha iyaga dhibaat waxaan dhan geliyey. Gabadhaana waxay ku doodaysaa ma uusan gelin. Laakiin aniga waxaan kaga jawaabayaa madaxweyneheenna, sidee Ismaaciil Cumar Geele oo aad ku sheegteen inuu dal yar haysto dalweynaha Soomaaliya sidee u kaantaroolayaa madaxdeenna? Farmaajo waa diiday ninkaas, laakiin sidee hadda uu macnaha Xasan Sheekh Maxamuud u kaantaroolaya oo uu waxuu rabo ugu sheegaya, wuxuu rabo ugu saxeexaya? Innagaa dhimanay, innagaa dhimanay. Anaa runtaan idiin sheegaya, innagaa dhimanay. Waxaan ku dhimanay madaxweyneheenii fiicnaayee sharafta lahaa Ismaaciil Cumar Geelle naga riday. Waa wada ogtihiin, maxaad indhaha isu xiraysaan? Gabadhani waxa ay nagala hadlayso waa reality-ga, runtay inoo taabanaysaa. Anigu dekedahayga waan karaystaa bay tiri, Etoobiyaan ka karaystaa, iyagaan kaga shaqaystaa, kii soo galana waan tuuraa. 2 milyan oo Oromaha dalkeena joogta, min meesha la yidhahdo Jigjiga ilaa Boosaaso, shacabka Soomaaliyeed waxay ka qaylinayaan Oromo shaqooyinkooda.